Maxaad ka og tahay sargaalka u dhashay beesha Habargidir ee dejiyay taxda Somaliland looga qabsaday taliska Gooja Cadde ee gobolka Sool, ee kana dambeeyey khasaaraha culus ee Somaliland lagu gaarsiiyey dagaalka halkaasi ka socda? Magaciisa oo dhammaystiran ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa iyo sababta ka dambeysay in laga dalbado deegaanada maamulka Galmudug. Balse daawade, muuqaalkan intaana gudagelin, share garee, nagu soo biir page-kan, follow garayso, adigoo wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Taliska Gooja Cadde oo ah goobta ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen muddadii ugu dambeysay, wax ka badan 8 biloodna ay kula dagaalamayeen xoogaga xaqudirirka SSC, ayaa waxaa suurto gashay in muddo saacad gudaheeda looga saara halkaasi ciidamada Muuse Biixina jabkii ugu xooganaa halkaasi lagu gaarsiiyey. Balse hal sargaal oo u dhashay beesha Habargidir ayaa waxaa la sheegay inuu dejiyey shaxda iyo istiraatiijiyadda saacadaha kooban lagula wareegay gobolkan Gooja Cadde. Shaxda lagu qabtay saacado gudahood waxaa dejiyey jenaraalka lagu magacaabo Cabdulqaadir Xaaji Diiriye oo loo yaqaana Haambacoor, kaasi oo muddo ka badan 8 bilood oo Somaliland dagaalka lagula jiray asagu sheegay inuu go'aan ku qaatay in wax ka yar 2 bilood uu doonayo inuu kusoo afjaro haddii la qaatay shaxdiisa. Ugu dambayna SSC ayaa sargaalkan oo u dhashay beesha Cayr ee degtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxa ay kasoo dalbadeen Laasacaanood, waxaana halkaasi la geeyey muddo kooban oo uu ku sugnaa oo ka yar 2 bilood. Waxa uu dejinayay maleegaya nashaxda iyo istiraatiijiyadda culus ee la doonayo gobolkan in lagu qabto, gaar ahaan taliska Gooja Cadde, Somalilandna xasuuq weyn lagu geystay iyadoo halkaasi ay isaga carareen. Jenaraal Hambacoor oo muddo dheera kasoo shaqaynaya arrimaha ciidamada, sidoo kalena dagaalada khibrad dheer u leh, ayaa waxaa la sheegay shaxdiisu inay guulaysatay, sidoo kalena ugu dambeyn uu qaaday tillaabooyinka reer SSC ay ku farxeen, taasi oo ah in Gooja Cadde saacad gudahooda looga saaray. Sargaalka u dhashay beesha Habargidir ayaa sidoo kale waxa uu dejiyey qorshaha Muuse Biixi Cabdi uusan mar kale dib ugu soo laaban doonin taliskan iyo sidoo kale gebi ahaanba deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala Sool, Sanaag iyo Cayn ee muddada dheer uu ka dagaalamayay. Hambacoor oo sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, muddo dheerna ka tirsanaa ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka dagaalamayay gobolada Galgaduud iyo Mudug, Al-Shabaabna halkaasi dagaalo culus kula galay, ayaa sidoo kale waxa uu ku takhasusay dejinta xeeladaha iyo sidoo kale shaxda culus ee lagu dagaalgeliya ciidamada marka loo dagaal tegayo goobaha markaasi lamagalaanka ah. Waxaana ugu dambeyn la geeyay magaalada Laascaanood 2 bilood ka hor, halkaasi oo Hambacoor uu ku sugnaana waxa uu dejinayay qaab ciyaareedka iyo sidoo kale shaxda cusub ee xoogaga xaqudirirka SSC ay dagaalkan iyo sidoo kale guusha kaga gaari karaan Somaliland. Ugu dambeynna waxaa suurto gashay in taliskaasi ciidamada ay ku galaan qorshaha iyo sidoo kale shaxda culus oo dejiyey jenaraalka lagu magacaabo Hambacoor oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, ayaana maantay asagu waxa uu qaatay go'aankiisa ugu dambeeyey ee ku aadan in Somaliland aysan halkaasi mar dambe kasii dagaalamin, guul weyna laga gaaro dagaalada iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadan. Jenaraalkan waxa ay shaxdiisa iyo sidoo kale dagaalgelinta ciidamada SSC oo gacantiisa lagu aaminay ay ku guulaystay wax ka yar hal saac, isagoo ugu dambeyn ciidamada Somaliland ugu galay gudaha taliska Gooja Cadde. Waxa uu sidoo kale dejiyey qaab ciyaareedka cusub ee looga hortegi karo ciidamada Somaliland marka ay weerarada soo qaadaan, waxaana meel walba u dhigay ciidamo gaaraya boqolaal askari, kuwaasoo u dhashay xogaga xaqudirirka SSC. Jenaraalkan sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga soo dalbanayay deegaano badan oo ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn si uu qayb muhiima kaga qaato dagaalada halkaasi ka dhacay. Jenaraal Hambacoor oo muddooyinkii ugu dambeeya loo xil saaray asaga dejinta xeeladaha iyo sidoo kale markaasi qaabka cusub ee la doonaya Somaliland in looga gacan maroojiyo gobolka Sool ayaa shaxdiisu guulaysatay, waxaana markaan la sheegay in uu soo xerogelinayo ciidamo, hub iyo sidoo kale gaadiid fara badan, kaasi oo laga qabsaday Somaliland. Waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in uu tago gudaha taliska Gooja Cadde, asaga iyo saraakiil kale uu hogaaminayo. Garaadada beesha Dhulbahanta iyo xoogaga gale ee SSC ayaa muddooyinkii ugu dambeeya garab iyo hiil waxa ay weydiisteen sargaalkan, iyadoo si toosa lagu sheegay in markaasi lasii doono abaalmarin buuxda iyo sidoo kale markaasi malaayiin dollar oo lacaga haddii ay guulaysataa shaxdiisu. Waxaana dagaal socday muddo ka badan 8 bilood oo xoogaga xaqudirirka SSC ay kula jiraan Somaliland uu ku soo aftaray muddo hal saac oo keliya, isagoo shaxdiisa iyo sidoo kale falsafada cusub uu ku dagaalgeliya ciidamadan ay noqotay mid si weyna loola dhacay. Waxaana sidoo kale loo ballan qaaday inuu sii hogaamin doono dagaalada ka socda gudaha gobolka Sool ilaa inta Korneel Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa laga soo aftaraya lagana saarayo gobolka Sool deegaanada ay kaga sugan yihiin. Daawadi muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ciwaankeenna waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uu fadhiyo, sirteeda sir culusaan ku siin doonaa maanta. Laakiin haddee sida aad maqlaysaan, Habargidir waxay leedahay shaxdii lagu galay Gooja Cadde Habargidir baa dejisay, bilooyin bay soo dalbanayeen Dhulbahante oo waxay garka iyo jilbaha ay ku dheganaayeen Habargidir, oo waxay lahaayeen saraakiishiina noo soo dira si deegaanadeena aan u qabsanno. Marka sarkaalkan waa lasoo tuugtuugay, shaxda Gooja Cadde lagu galay ciidamada isagaa boqol boqol meelaha u dhigdhigay. Intaan baabuuraad aragteen, intaan maxaabiis ah, Faysal Bootaan saraakiisha ugu sarraya Somaliland uu ku jiro, waxaan lasoo qabtay taliyaashii kaarayaasha Habar Gidiraa soo qabtaa lagu yidhi. Adiga iyagaa dhab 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 soo siiyey. Guusha maantay ay ku faanayaan Dhulbahanta iyo Daarood Habar Gidiraa keentay baa lagu yidhi. Adiga ma diidan tahay? Ma diidan tahay? Habar Gidir Maraykan ay la dagaashaa lagu yidhi, Black Hawk Down iyo kulli iyadaa Soomaaliya ka saartay America lagu yidhi. Ma diidan tahay? Waayo Digil iyo Mirifle ma arkaysa Habar Gidiraa caawisaa lagu yidhi, isma xoreyn karaan. Hadda Bakool iyo Baydhabo waa la isku furay, Habar Gidiraa caawisay, waxba ma qabsan kartaan la-aanteen. Marka inta taangi aad aragtay, dhashiike, sekau da 30, janto 37, waxaad aragtay ee dhuuma leh, shaxdii lagu soo qabtay Hambacooraa dejiyey, Genaraal Hambacoor oo Habar Gidiraa dejiyaa lagu yidhi. Weliba waa la tuugtugay, haddana malaayiin dollar in ay ku abaalmariyaan bay doonayaan Dhulbahantuhu si dhulka dhiman Habar Gidir ay ugu qabato. Marka general wartan oo kale ayaa arkay, Habar Gidir baa dejisay baa lagu yidhi kaartadii Gooja Cadda lagu galay. Soomaali kale wax way ka qaban weyday. Dhulbahante 8 bilood markuu wax qabsan waayey, Daarood oo dhan aad tuugaa la yidhi. Habar Gidir waa ku baryaynaa, waa ku tuugaynaa, garka iyo jilbahaan ku haysanaa, Habargidirey saraakiishiini noo soo dira, meeshaan naqshadaha noo dejiyaan. Daaroodkii oo dhan waxba uu qaban waaye sida lagu dhahayo xabad weligood 60kii ilaa hadda dowladayn iyo khalas baan nahay iyo daraawiishaan nahay iyo fardafuulid baan naqaanaa iyo Sayid Cabdallaan la jirna iyo seef iyo waran, dhashiike iyo girinof waxba ma ku keeni kartaan. Habargidir wariyaha saasuu leeyahay. Habargidir marka dhowr bilood la tuugaayey ay waxay u direen Habargidir hal genaraal bes oo la yidhaahdo Cabduqaadir Cambacoor oo u dhashay Cayr ay u direen bes. Marka isagiyaa macnihii u dejiyey Dhulbahantihii sidii lo iyo ari oo kale. Waa lasoo kaxeeyaa la yidhi, inta 100 ha istaagto, inta 50 ha istaagto, inta 70. Isagaa macnihii qaybiyey naqshadda markuu dejiyey. Markaas kadib Isaaqii xabad buu ridi waayeen macala taangiyadooda dhab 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 dhab, isagaa soo qaqabtay keligiis. Haddana ciidan walba isagaa la jiray, boqolka xagga loo diray isagaa la jooga, kaa xagga la jooga, kaa kulli. Marka technica walba marka la qabanaayo isaga la-aantiis ma la qaban karo. Habargidir la-aanteed nin hal generaal waayo, boqolka inta jooga iyo boqolka xagga jooga iyo boqol kulli wuu la taagay. Baabuur aan isaga macnihi aan qabanin ciidan ma qaban.
Marka hooley maxaa looga baahan yahay? Annaga already Daaroodaaba naqshad u dejinay. Shalayna annagaa Isaaqa caawinaynay, Hargeysaan ka degnay. Waxaa weeye Urur Samaale carar Daarooda soo dhaqaaqo, ma diidi karo in la xukumo, annagaa lahayn. Now haddana markii ma arkayse macnihii daa Isaaqa uu jabay, naqshadda annagaa dejinay. He idinku sow Daarood ma necbayn? Sow iris Urur Samaale soo maydan ahayn? Maya, waana la tuugay. See wey, waana la tuugay annaga. 2 bilood erga jilbahana haysteen, weliba Hambacoor besaan u dirnay. Genaraal Indha Cadde iyo Genaraal Cabdi Qaybdiid jananka luge, maya, kuwaasi waa weynko, iskuma ceebayno kuwaas. No, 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 no. Laakiin Genaraal Hambacoor, Genaraal Hambacoor besaa loo diray bes. Genaraal Hambacooraaba maanta ka farxiyey Dhulbahantoo dhan. Ha, maanta Daaroodka guusha uu ku faanayo Hambacoor ayaa gaarsiiyaa lagu yidhi. Adi ma diidan tahay? Adi Soomaaliya ma adi guul, adi xaasidaa tahay Soomaaliya. Marka adi libin qofna uma ogolid. Ha, adiga qofna libin uma ogolid. Ma diidan tahay? Ceelbuur Habar Gidiraa qabatay Murusadaha intuusan imaanin ka horna idaacaddaanba ku sheegnay qaranka. Murusado jidka kusoo jiraa, Digil Mirifle iska inkir, 2000 oo nin ah, laakiin Ceelbuuraan u qabanay Murusadaha. Annaga Hawiyaan xoreynaa xataa Ceelbuur Murusado aan soo gaarin annagaa joognay haddaan Habar Gidirnahay. Telefishonkana sawirka waa soo dhignay, annagoo weliba caawinayna oo gargaarayna Murusadaha ka maqan iyo Duduble. Hay, waad ogtihiin hadda, ma fahmaysaa? Marka Genaraal Hambacoor abaalmarinta marka la siinaayo waxaan rabi lahaa laakiin in nala tuso bes. Hadda ilaan Hambacoor ma arkin markii Faysal Botan lasoo qabanayay kaarayaashan kulli isagaa qaqabtaa layidhi, Habar Gidiraa qaqabatay, dhab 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 dhab. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda waxaa loo ballan qaadaa la yidhi abaalmarin generaalkii Habar Gidir kaartada dejiyey Daaroodka uu ku guulaystay soomaan waay. Marka waxaan rabnaa marka la abaalmarinayo, malaayiin lagu abaalmarinayo, xafladdaasi inaan aragno Hambacoor. Waaya, inahaasi markay joogto, marka shalay haddii Isaaqii annaga waa wada dhalanay, Urur Samaalaan nahay, Isaaqaa u gargaaraynaa la yidhi, beentaba rumee. Yaa maanta Isaaq oo la kuwa jebiyey hadday Habar Gidir ba yihiin, marka Habar Gidir see loo aamina waay haddana? Waaya, ciyaartaasi xagga ha inoo joogto, waa israacsanaynaa Habar Gidirta, ma kala reebayno islaantan habartaan warkeeda ma kala reebayno, waa israacinaynaa wararkeena culus oo sirta waa u noqonaynaa. Indha Cadde ayaa isagana hadlay, laxanaan saari doonaa. Bal muxuu yidhi Yuusuf Indha Cadde oo u dhashay Habar Eji? Soo dhowow Indha Caddow. Indha Cadde 2 daqiiqaan siinaynaa iyo wax la mid a. Yuusuf Indha Cadde telefishonkuu iskeenay, muxuu yidhi Indha Cadde? Waan eegaynaa. Wuxuu leeyahay Soomaaliya gobolka Shabeellaha Hoose besaa ku filan. Fiiriya tusaalaha uu soo qaatay, Shabeellada Hoose besuu ku soo qaatay. Shabaabkii ay abuureenna maxay ku bilaabeen? Shabeellada Islaamka lama kala lahan. Islaamka, adi Islaamka ma aad diideysaa? Adigu ma Islaamkaa diidan tahay? Shabeellaha Hoose besaa ku filan. Hal mar uu booday, wuxuu yidhi Soomaaliyey aan iscafino, walaalayaalow, dalkan wuu nagu filan yahay, Shabeellada Hoose keliyaa nagu filan. Indha Caddaa genaraal ah, Maxamed Xaaji Ingiriis baa professor ah. Intaan iska dayno, runta aan isu sheegno, walaalayaalow, aan is ogolaano, dalkeenna aan ogolaano, Shabeellada Hoose keliyaa nagu filan. Iskaba dhaaf Shabeellada Hoose, Galguduudaa nagu filan uu yidhi. Galguduud Sow dhagaxaan maahan? Galguduudda dhagaxaantaa nagu filan uu yidhi, meel kale xataa looma baahno, uraniuma ka buuxda. Kelmadda keliya runta uu ku sheegay waxaa weeye Galguduud inay uranium leedahay, runuu sheegay. Laakiin maxaa ka keenay Indhacadde inuu yidhaahdo walaalayaalow aan iscafino? Maxaa ka keenay? Waan dabargo'i rabnaa ee aan iscafino, maxaa ka keenay Indhacadde? Dani waa seeto, ha meel walba waa ku dakanownuu yidhi. Kelmadda uu isticmaalay waa sidaasi. Macnaheedu waa maxay? Jareer Weyne, Digil Mirifle, Daarood, waxa dhacaya yaa dabaysha socotaa, doqon maahan qofku, dabaalna maahan. Marka waxaan rabaa inaan eego Indhacadde hadalkiisi inaan fiirino. Soo dhowow, Jenaraal Indhacadde.
Care International la yidhaha, qaxootiga ka shaqeynaysa.
Soo dhowow.
Jenaraal Indhacadde xabadda uridi yaqaana, waa inaan maaragtay dhinacaas aan xabadda la aadno. Professor Ingiriis ee maaragtay xisaabo kaloo yaqaanaa, waa inaan xaggaas la aadno. Furu wallahi waa naga dhusay, mana helayno, mana heli doono. Soomaaliya Ilaahay aanu noqono, Soomaaliya Ilaahay aanu noqono, Soomaaliya aan iscafinno, Soomaaliya aan iscafinno, Soomaaliya aan iscafinno, Ilaahay aanu noqonno. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya oo dhan Shabeellada hoosaa ku filan, Soomaaliya oo dhan Shabeellada hoosaa ku filan, Soomaaliya oo dhan Jubbada hoosaa ku filan, Jubbada dhaxa ku filan, Dhuusamareeb oo dadku yaqaaniin inay meel qallalan tahay aa ku filan. Wallaahi hantida Soomaaliya ugu badan, hantida Soomaaliya ugu badan inay taallaa uraniumku bannaanku yaallaa. Haddii ay badato, haddii cadaawadaadu badato, taladaadu inay badataa la rabaa. Haddii cadaawadaadu badato, taladaadu inay badataa la rabaa. Waddankan aniga waxaan la shaqaynayay hay-ad.
Waaye Indhacadde halkaasaa inoo joogo. Saddex jeeruu ku celiyey, wuxuu yidhi Soomaaliyey Ilaahay aanu noqono. Kelmad fiican waay. Aan iscafinno na waa kelmad fiican, wax wanaagsan waay. Laakiin ha la iscafiyey, adigaasi Habar Eji u dhashay oo cayro Habar Gidira, 30 sano ayaa webiga biyaha Shabeellada Hoose dadka a ka iibinaysa iyo masaajidaad cashuuraysa, welina waa ku taamaysaa. Ma u tagtay dadkii? Ma ku tiri intaasoo dhibaan idiin geysanay, ina cafiya, walaalo jira aan noqonno, aan kala nabad galno? Ma tiri? Ilaahay ha loo noqdo, waa wax wanaagsan. Xaqullaahi xaqunaasaa jira. Indhacaddow, ma dhahday mise microfonkaa ka leedahay ha la iscafiye keliya, adoo isbaarooyinkiina ay ku yaallaan? Ma la iscafinayaa? Isbaarooyinka qaad, dhibkaa geysatay gogol ka gal, inta macnihi Habar Gidir ay geysatay raalligarayn dhiiba, wixii nool celiya, mood celiya, ma arkaysa, raalligarayn ka dhiiba. Markaas kadib macnihii telefishinka ha la yimaado iyadoo la iscafiyey xaqunaas, kadibna xaqullaahi aan Ilaahay u toobad keenno, gacmahan aan isqabsanno, idinkana gobolkiina macaansada uraniumtiini, annagana cambaheenna. Markaas kadib aan kala nabad galno, walaalo jira aan ahaano, dalkeennana aan wada difaacno. Ma ku tala jirtaa? 30 sano mooryaan baad ahayd, haddana isbaaradayaa kuu taalla. Midda kale, maxaad u kari la'dahay tusaalaha Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose keliya, dhulka Digil iyo Mirifle maxaad ugu soo qaadanaysaa? Ani ma kuu sheegino, nimankan waa addoommadii Cali Yuusuf. Ma dhihi karaan Burtinle Samaale. Fiiriya, Shabeellada Hoose Samaale, Jubbooyinka hadda Indhacadde labada hadda kuleeyahy, meel kale uma socoto. Ma dhihi karo. Fiiri, hal mar ma dhihin warheedha Garow waa nagu filan. Soomaaliya oo dhan gobolka Nugaal oo biyaha markaa nus mitr a qodid biyaha ka soo burqanayo, Nugaal maxaa loo yidhi? Nugaal way nugushahay. Ceelashii Nugaaleed baa lahaa. Soomaaliya waa la yaqaana markay boqortooyooyinka Nugaal, Ceelal bay lahayd, Doolo ceelal bay lahayd. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu waxaa weeye xoololey bay u badnaayeen, yacni meesha biyaha leh, Caynabo biyay lahayd. Marka Nugaal oo biyaha barwaaqada leh, Soomaaliya oo dhan Nugaalaa ku filan ma dhihi karo. Bandar Qaasim oo bad leh baryaa ku filan ma dhihi karo. Meeshaas waa laga cabsanaa. Tusaalaha xataa wuxuu ku soo qaadanaa dhulka Digil Mirifle bes. Sow mu jeedid? Marka gadaalo waa inaa u noqotaa indha caddow. Ani marka inahaasi markay joogto waxaan u arkaa Soomaaliya hadday dhowdahay. Wallaahi dad baa waxay u haystaan inay fog tahay. Haddii macnihii bridgekan aan ka gudubno, hadday dhowdahay xaqiiqa u noolaanshaha Soomaalida. Indha cadda warkaan maxaa ka keena? Marka meel walba haddaa ka dakanowdid, taladaadu waa inay badato. Afarta Habargidir u sacbinaysaa runta indha run bay ku ooyaan. Qaqabtaay aa soo socotay, qaqabtaay. Waad aragtay idaacadaha adduunka, Washington iyo 11-ka state ee 51-ka Bantu, iyagoo may ku hadlaaya, iyagoo maxaa ku hadlaaya, mudaharaadyo adduunyadii oo dhanaa macnahe wixii qarsanaayaa bannaanka soo baxay. Qodobkaasi waan ka gudbayaa, walaalayaal. Waxaan rabaa marka saddex qodob inaan ka hadlo. Saddexda qodob aan ka hadlayo waxaa weeye sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u fadhiyo Dhuusamareeb waa hal qodob. Qodobkaasi sir badan baa ku duugan, Soomaalidu in badan kuma baraarugsana. Dad naga cilmi caqli badan oo og way jiraan, laakiin waxbaan u iftiiminaynaa Soomaalida maanta. Second, waxaan ka hadli doonnaa waxyar Somaliland. Qodobka saddexaadna waxaan ka hadli doonnaa Jareerweyne. Waxaan ku hormarayaa beesha Jareerweyne. Saakay nimay dhahaan siyaasi Siidow Macallin Siidow oo u dhashay beesha Jareerweyne, guud ahaan beesha Danwadaag ka mid ah, dil ayuu ka badbaaday. Sheegow dilkiisii, waxaan dhihi lahaa Siidow dilkiisii meesha laga soo abaabulay waa kuu sheegay hadda kahor, haddana mar kale aan abaabul kalaa dhacay waa kuu sheega haddii Ilahay yidhahdo intuu Ilaahayna ogeysiiyey. Niman wata baskoolado ayaa la soo diray in ay dilaan Sidow, waana soo qoray aniga. Nimankaasi gurigiisaa loo soo diray isagoo cimaamad afka ku duubtay. Maanta maadaama mudaharaad uu dhacayay, gurigiisi ka soo baxa ay la kulmeen. Dabcan dad reerihiisa ah ayaa la shaqaynaya oo raba Sidow in la khaarijiyo. Weliba siyaasiyiinta ayaa qayb ka ah beesha Jareerweyne oo diidan ninkan inuu ku ciriiriyo booska oo ka qaatay matalaadii dhabta ahayd. Shacabka isagay maqlayaan. Nimankii waxay ku dhaheen, "Sidow miya? Sidow Macallin Sidow miya?" Dabcan nimanka niman yaqaano iyo niman aan garanaynin, kuwa yaqaanaa la socda, korka la socda, kuwa wax dilaayana ma yaqaanaan, dilkay fulinayaan. "Sidow Macallin Sidow miya?" Mayuu yidhi, mana aqaanba. Gafuurkaa u duuban uuna ka dhaqaajiyey. Noloshiisii waxay ku xidhnayd aakhiro inuu tago. Haa, waan aqaanaa bes, waa aniga xataa ma ahan. Sidow waan aqaanaa hadduu dhiila xabadda way ku tiilay. Waan aqaanaa, dhag dhag. Nimankii way shakiyeen, mootobajaajkiisuu qabsaday. Wax yar intuusan meel gaarin nimankii way isku noqdeen durbe. Waxay ogaadeen ninkan inuu Sidow yahay. Fakaday Xamar waay, rasaas ay ku rideen. Horta Sidow macnihii saasuu u badbaaday, wakhtigiisaa wax ka dhinnaa. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo mudaharaadka iyo shirqoolka. Xalay goor dambe waxaa lala soo hadlay odayaasha iyo dhallinyarada beesha Jareerweyne. Mudaharaad bay maanta qaban lahaayeen soomaan. Waxaa lagu yidhi mudaharaadka baajiya, waa 3da habeenimaa lala soo hadlay, salaada subax oo dhow. Ka waran dadka 3da habeennimo Taliyaha booliiska iyo gobolka iyo isla jira kulli soo warramaaya qadiyadda Jareerweyne inay ku culus tahay meeshaad aragtaa oo dhafray. Waxaa lagu yidhi maalin kale oo annaga aan idin ilaalinayno Stadium Muqdisho, meesha aad rabtiin si xora aad ugu banaanbaxaysaan, amnigiina aan sugayno ayaan idin ogolnahay, laakiin banaanbaxaan berritoola baajiya. Ujeedka sidaas ay u leeyihin waa kuu sheegi doonaa. Odayaashii way u cuntami weyday, laakiin siyaasiyiintii loo soo sheegay way ogolaadeen, kuwa dowladda matalaya. Okay, waa tii ay diideen. Maantay waa tan dhashiikaha iyo dabajeexa afka loo geliyey. Macnihii lamber 4 wixii ka dhacayay baraha bulshada waad aragteen, is-hor istaagaa lagu sameeyey. Sidoo kale Beledweyne si xoray ugu bannaan baxeen, halka Jawharna laga adeejiyey nin ay dhahaan Dhicisow oo taliyaha belayska gobolka Shabeellaha Dhexe oo u dhashay Warsangeli oo Damuljadiid ah, isla markaana Mahad Salaad mar walba la shira. Ninkaasaa wuxuu xiro iyo wuxuu eryaduu ka dhigay iyo wuxuu jir dilo maanta. Jawhar sow Shiidle ma degana, sow dhulkoodii ma ahan, saasaa loo galay. Marna waxaa la leeyahy waan dhalanay, ogaadaya dadkan sida loo galaayo. Hiiraanna si xoray ugu bannaan baxeen. Alcamuum, xalay marka waxaa la gooyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, hay-adda sirdoonka taliyaheeda Mahad Salaad ee federaalka Soomaaliyeed iyo tan gobolka Banaadir iyo taliyaha belayska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Way shireen iyagoo badan way shireen. Markaan ku leeyahay kafool kafool, taleefon ay ku shireen. Waxaa go-aan lagu gaaray Siidow in la dilo maanta, kow in looga siiyo maanta ninkan in la isdhaafiyo, go-aankaasay gaareen. Sidow maxaa loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa nimankan banaanbaxaya Jareer Weyne. Siyaasiyiintoo dhan waan aamusinay, laakiin ninka aan dhaqaajin la'nahay waa Sidow way dheheen. Ilaan siyaasiyiinta jeebay ku jiraan, waa la gatay. Sidow ninka banaanbaxa ku dhawaaqay waa isaga. Ninkaasi sheegow xataa uu ka daran yahay dheheen af. Ninkaasi waa in la khaarajiyaa qadiyadan, markaasaa la dejin karaa, liannahu dadkii waxaa la siin kari waayey dhaqaale iyo laaluush. Shacabka in la furfuraa la rabaa. Way ku tijaabiyeen lacag inay ku kala furfuraan adduunyada si aysan u arkin. Ma arkayse arrintan sheegow macnihii loo dejiyo waa arrin culus oo Sheekh Shariifba uu leeyahay bulshada inay kala qaybiso Soomaaliyeed bay u badantay. Arrinta way culus tahay, saa u malaysaan maaha, manaa internationally. Marka dadkan in afka la qabtaa la rabaa, soo maan? Waxaa la yidhi marka Siidow sheegow uu ka diray, sheegowna waxaan dili karnaa marka Siidow la dilo. Hadda waa in la cunaa by hook or by crook. Ragga hubaysan maanta lasoo diray Sidow saasaa loo soo diray. Go-aankii hore go-aan baaba ka dambeeyey. Waxay dhaheen marka dadkan la leeyahay mar kalaa mudaharaadaysaan, annagaa idin waardiyeynayna, waa been. Waxaa la rabaa in la dejiyo banaanbaxan maanta, in la dejiyo, Sidowna la dilo banaanbax iyadoo aan jirin. Markaas kadib ma arkayse macnihii siyaasiyiintii Jareerweyne in ma arkayse macnihii baaritaan ha la sameeyo ay dhahaan, yacni kaarka in la siiyo siyaasiyiinta Jareerweyne oo macnihii shacabka Jareerweyne aamusinaya oo dejinaya, in meediyaha janis loo siiyo. Sidow marka la cunana shacabkii haddee ma arkayse ninkii wax u sheegaya haddii la cunay qaar waa la laaluushi karaa, laakiin hadda ninka dhegta wax ugu sheegaya shacabka sidaa iyo dal iyo dibad isku xidhaaya isaga waa ay dheheen, iyagu say istuseen. Marka Sidow haddii la dilo waxay dheheen shacabka waan furfuri karnaa, dhaqaalaan kala sii karnaa, mudaharaadka waa ka joojin karnaa, waa kala jiidan karnaa, kuwii xataa khatarta gabdhahan siin karnaa, macnihi waa maaweelin karnaa, jareer gabar la siiyey macnihi wuu ku daayey, sida ay isdheheen waaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan Damuljadiid. Dowladeenna wax walba waxaa ka daranay dheheen Jareer Weyne hadda culayska sheega uu nagu hayo.
Horta macnihii sidaasay u shireen saddexda habeennimona marka lasoo wacayay sidaasay ahayd. Haddaan been sheegaayo, Jareer Weynow, xalay saddexda habeennimo ma laydin soo wacay odayaashow? Ma been baan sheegaya? Xasan Cabdi walaalkay oo sabuuradda dadka janis u sii, waa lagula wadaagaa haddaa wax soo qorayst. Okay, ma been baan sheegayaa? Jareer Weyne odayaashooda kaliibkan hala gaadhsiiyo. Saddexda habeennimo iyo dhallinyarada firinfircoon ma idin soo waceen Macallin Mahdi? Ma idin soo waceen, ma arkayse, Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir? Wicitaankaasi waxaa ka horreeyey shir ay qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, Sheekh Yuusuf Madaale, ninka la yidhaahdo taliyaha NISA Mahad Salaad, taliyaha gobolka Banaadir booliiska Macalin Mahdi iyo saraakiil fara badan oo Hawiye ah oo dowladdii wata. Ileen Xamse waxaan ku tirin karaa Mooga Hiraab, iyagaa dhahay, ani ma dhihin. Shirkaasaa dhaca. Horta Jareerweyne arrintiis sidaasay noqotay. Qodobka Jareerweyne waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Dhuusamareeb. Somaliland waa ii dambaysaa, ilaan wax badan inaan ka hadla ma rabo. Dhuusamareeb shirkii ka socday kama hadlaayo, kaasi jiq waaye, mar kaliib gooniyaan kaga hadlaa. Waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu Dhuusamareeb u degay, baroosinka u dhigtay, Soomaaliyay ma og tihiin? Ma garanaysaan? Intiini badan maya, ma taqaanaan. Intiini badan ma taqaanaan. Walaalkaa isaga ah raalli noqo. Marka intiini badan ma taqaanaan, laakiin anaa sheegaya hadda, anaa lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud lix qodob ayuu u degay Dhuusamareeb. Lix qodob ayuu Dhuusamareeb u joogaa. Waa kuu kokoobaa. Qodobka koowaad, Xawaadle iyo qabiilka Mursade baa heshiis galay. Waxay doonayeen from Ceelbuur ilaa iyo Hiiraan, Maxaas, Wabxo ku xirta inay maamul samaystaan ka madax bannaan Hiraab. Si arrintaasi loo fashiliyo, si kooban haddaan wax kuu dhacsiiyo, fashilin keliyana ma ahan in dhulka Xawaadle iyo dhulka Mursade sida Afgooye loo saydareeyey, loogu dhex milmay, oo hadda dadkii deegaanka lahaaba dhulkooda loogu maamulaayo, ama Shabeellada hooseba dhe, sidaasi inay ka dhigaan dhul Mursade iyo dhul Xawaadle. Aniga runta igu imow, nacayb uma hadlaayo, iska dir uma hadlaayo. Qodob waa kaas, sababta Dhuusa Mareeb Xasan Sheekh Maxamuud uu degay. Qodobka labaad ayaan kuu galaa. Qodobka labaad waxaa weeye, Garacad dheh, meeshaa rabtid dheh, sidii Puntland qalalaase loo gelin lahaa oo kuusoo kookoobaa. Qodobka saddexaad, qalalaasaha Puntland waxay ku xidhan tahay tan Laascaanood in culayska laga fududeeyo, Somaliland la xukumo. Qodobka saddexaad, Qoorqoor in meesha laga saaro oo dowladdii Nabad iyo Nolol ka tirsanaa. Waana qodobka hadda la isku hayo Dhuusamareeb doorasho qabta la leeyahy, isagii Lafta Garanay Axmed Madoobe. Qodobka afaraad, in Dhuusamareeb duulaan siyaasadaysan oo Shabaab xorayn ah, been ah, dhulka Digil iyo Mirifle lagu soo qaado, sida Xasan Sheikh uu afkiis ka yidhi, xabad annagoo naga maqnayn ayaan imaan doonnaa dhulkaasi. Qodobka shanaad, adduunyada in la qaldo oo la yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya phase one meeshii uu ka bilaabay Shabaabka in lala diriro bartaasuuba tegey. Qodobka lixaad oo kugu darayaa marka, Kaasaa adag. Shantan qodob xagga iska dhig oo kuu sheegay. Qodobka lixaad, Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb wuxuu u fadhiyaa dhammaan ciidamada Soomaaliya hadda jooga in la laayo. Ama rumayso ama ha rumaysanin, siraan ku siinaa, waa kuu kiskisayna aniga. Waa waalan yahay dhihi doontaa, laakiin markaan wax kuu sheego wuu waalan yahay. Gadaal markaad aragtid markaasaa i rumaysanayn. Ciidamada Soomaaliya inuu laayo muxuu u rabaa? Kuweebuu laynayaa? Su-aashaasaa isweydiinaya. Kuwii Farmaajo miyuu laynayaa mise kuwaan hadda Imaaraadka uu tababaray buu laynayaa oo xasilinta loo bixiyey oo bulisiya molataria ah? Kuwa Farmaajo waa la laynayaa, waana la laayay, inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Kuwaasi way ku daayeen. Laakiin kuwa hadda lasoo tababaraa la laynaa. Haddaba laynta way ku socotaa. Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay kuwa Farmaajo waa la laynayaa, kuwa hadda Imaaraadka uu tababarayana waa la laynayaa. Waxaan tusaale kaaga soo qaatay, waa sidii beer oo kale aan ku dhahay oo qadada lagu sugaayo, ama sidii dangalo khudbasireed, naag la khudbasiraystay oo miinweyntaadoo kaa fog aa ku suganaysid oo kale waayaan ku dhahay. Ama bulisiya molotariya ku sheeg, ama molotariya ku sheeg, ama tartariya ku sheeg, ama trumbataria, waa la laynayaa. Sabab marka maxaa ciidankan loo laynaya? Ciidankee buu leeyahay Xasan? Marka ciidankee buu rabaa Xasan? Macnihi ma Shabaabaa ciidan u ah? Haa, maya. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisii Soomaaliya weli ma joogo, hadduu soo socdaa. Ama rumayso ama ha rumaysan, ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu ku qabsan rabo hadda dalka ma joogo, hadda kadib ay imaan doonaan. Xaggay ka imaanayaan? Su-aal baa isweydiin doontaa. Inta aanan kuu sheegin meeshay ka imaanayaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab maxay isku yihiin? Waa booliis iyo military. Laakiin hadda booliis iyo military haddaan ku dhahay, yacni way wada shaqaynayaan, laakiin kala urur waayo. Iska jir, laba ururay kala yihiin, booliis iyo military waayo, danahana way isu fuliyaan. Xasan markii Buulo Xaawo, haddaad xasuusataan, dalkan marxalado fara badanuu soo maray. Isagu wuxuu ku jiray waxaan Hawiye Action Group la leeyahay, qadiyadan macnihii hawiyenimada iyo nacaybka Daaroodka iyo ma arkaysa ay ku fog tahay oo Sheekh Shariif uu kaga duwan yahay iyo meeshay uga timaadaan kuu sheegaa. Isagu wuxuu ku jiray golihii Caydiida ku jiray, Facaatuug dadkii la dhihi jiray. Taariikhaan ku celina. Niman waxaa jira Abgaal ka soo saaqiday markay Abgaal ay Habargidir ishayeen, USC SNA iyo USC SSA bay kala ahaayeen. Niman marka soo saaqiday oo Facaatuug la dhihi jiray oo Abgaal ah oo waxaa jira Habargidir Caydiid hoosta kaga jiray. Xasan tiimkaasuu ahaa. Buuggii Caydiid uu qoray ayuu akhristaa. Kaartadii Caydiid Burtinle laga soo bilaabo ilaa iyo xuduudda Kudhaa iyo Dolow, South Central, Hawiye Action Group meeshuu ka keenay meeshaas waa guddoomiye u ahaa. Taa marka laga yimaado, markii Luuq Itoobiyaanka lagula dagaalayo iyo Baar Dheer iyo dhulkaasi, ururkii ugu horreeyey ee Al-Itixaad la dhihi jiray, Ikhwaan Almuslimiin, sooma taqaanid Masar, Al-Itixaad ururkii Soomaaliya ka dhisnaa, xibin saruu ka ahaa, guddoomiye ku-xigeen inuu ahaa ayaan rajaynaya. Soo baara. Xasan Daahir Aweys soo Al-Itixaad ma ahayn?
Isku tiimay ahaayeen. Robow soo Alitixaad ma ahayn? Isku tiimay ahaayeen. Xamsahan Alitixaad waay, Axmed Madoobe Alitixaad waay. Waxaan way isleeyihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa Alitixaad ayuunbuu iskuul ka dhigay. Markii dambe Alislaax meeshay ka timaaday, Alislaaxdiibaa waxay noqotay Damul Jadiid iyo Damul Qadiim. Damul Qadiim waxaa noqday Dusuqi iyo maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen, niman yahow, maslaxadda diinta dadka inaan gaarsiino Soomaaliyeed, aan dabaqno shareecada, qasab ma ahane dadka aan wax u sheegno, iyo maya, dowladdaan gelaynaa oo dowladda kafarada ayaan dhex gelaynaa, siyaasaddan ku milmaynaa. Marka aan siyaasadda dhexda ka istaagno, markaas kadib waxaa weye waan ku socodsiinayna dadka, dil baan ku gelinaynaa diinta. Saasay ku kala tageen. Dusuqi soo ma taqaanid? Sheekaal inuu yaan rajaynaya. Dusuqi iyo ma arkayse Cabdulxayi iyo waa Damulqadiim, waa dadkii diiday waaye in dadka la laayo. Damuljadiiday la baxeen. Marka Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan intay ka yimaadeen? From Akhwaan Almuslimiin to Alitixaad, ururkii Alitixaadaa u dhisan from today, dalkana meel dheer ay u wadaan. Al-Shabaabna intay ka yimaadeen? Alitixaaday ka yimaadeen iyo Ikhwaan Almuslimiin Masar, labada Masray ka yimaadeen. Iyaga marka wax yaray isku khilaafsan yihiin, laakiin mabda'oodu waa mid. Haddii anay carruur uma sheekaynaya, wax weyn aan u sheekaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka tiimka hadda dowladda qabsaday waayo waa tiimkii Alitixaadkii Masar waaye, Masaari waaye. Qorshaha Soomaaliya ay ka hirgelinayaan Imaaraad iyo Qatar iyo Masar kulli Carabay isla yihiin. Waxaa la sheegaa Imaaraadka iyo Masarka inay isu dhow yihiin, soo maahan? Iyaga xataa kala mabda waa kala dan waay. Hoos markaad aad aadid, for that instance, Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisii hadda Masaraa lagu tababarayaa, kan rasmiga ah Soomaaliya qabsan doona oo dadka macnihii xukun dictaatoriyad ah ku fulin doona. Not kuwan, kuwan jaranjar waay. Inta uu xoogeysanayo Imaaraad waxii tababar haye, ciidankanaan kuu tababaray saddex saddex bilood haye, mushaarka laba laba 500 aan ku siinaa saddex haye haye haye. Laakiin maxaa asal ah? Waxaa asal ah iyaga iyo Shabaab in ay laayaan ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadan wuxuu u yaqaanaa kafaro, Shabaabna ciidamadan waxay u yaqaanaan kafaro. Wallaahi ma kaftamaayo. Ciidankan marka kan Farmaajo waa la layn doonaa ayaan ku dhahay dhisay. Taasi markii aan sheegay qaar baa ila yaabay, laakiin kuwo kalaa waxay ila sii yaabeen bilooyinka hore markaan sheegayo, war kuwa Imaaraadka hadda uu tababaraayana Xasan wuu layn doonaa, waa la layn doonaa ayaan ku dhahay. Qaaraa marka wuu waashay dhehen, bes bes bes, macallinka wuu ku dhuftay, ma fayooba, ma fayooba macallinka lugeey, wuu waashay ay dheheen. Ma waalanin ee waxaan ku dhahay war ciidanka Farmaajo dhisay waa la laynayaa. Waa qaadateen taas wax yar bilooyin ka hor markaan ku dhahay. Kuwaan hadda Imaaraadka tababaraayo ciidamada laba meelaa loo kala qaaday, ama Uganda ha la geeyo ama meelo kale. Qaybna Masara loo qaaday, qaybna Imaaraadka. Way qaybsadeen markiiba, iyagaa tartamaayo. War kuwaan Imaaraadka tababaraayo nafsadooda waa dalka ma lagu qabsan doonaan ku dhahay aniga. Qaaraa waxay igu dheheen, dad hadda inta ku jira daawanaya waxay igu dheheen, "Aadanow, nimankan baabuurta madmadow la siiyey waa nimanka dalka lagu qabsan lahaa." Saas war ogsoonow maya, kuwaan ma lagu qabsanayaan ku dhahay. Cajaladayga ku noqo. Aniga waxaan dhahay waan ogahay, waan fayoobahay, alxamdulilah. War kuwaan ma ahan kuwa dalka lagu qabsan doonaan ku dhahay aniga, haddaa og tahay.
Oo kuwaan Imaaraadkii tababaray waaybe $500 la siinaa, askartii hore oo joogta oo 200 la siinaayay oo loo goynayay, ayaga shan loo qoray. Maya aan ku dhahay, kuwaan xataa waa la layna aan ku dhahay. Kuwaan Imaaraadka tababaray laleeyahay aad aaminsantihiin dalka in lagu qabsanayo, maya, iyaga xataa laynaa u qoran aan ku dhahay. Waa quraac quraac beer qada lagu sugaayo. Haye, bilooyin ka hor markaan sidaa ku dhahaya casharada, hadda tusaalaheedaan ku tusaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciidan midna waa kugu daray. Waxaan ku dhahay dalkan xukunka hadduu sidaan siduu rabo Xasan iyo tiimkiis hadday shaqayn waayaan, waxaa loo dhiibaan ku dhahay Afghanistan oo kale noqon. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Okay, wixii aan ku dhahay ciidan balays military ah safka hore furin la geynayo weligaa ma aragta? Adaan ku warsanaya, military duur garay, booliisow kii magaalooyinka ilaalin jiray, shan guuto oo hadda ciidamadii la tababaray u badan, Cows Weyne ma lagu cunay? Afar ka mid ah. Hal guuto ma lagu cunay Ceel Caasho, Dhuusamareeb 15 kilomitr u jirta? Shan guuto hadda already way ku daayeen, soo ma? Okay, inta dhimanna diyaarada hadda ma lagu qaadayaa oo Cows Weyne oo go'doona ma lagu daadinayaa? Ceelbuur o ma la geliyey ciidankii oo ku jira 2000 oo Digil Mirifle ay Mursado iyo Soomaali kale oo ku jirta? Aawe Habargidir? Habargidir aawe? Habargidir maxaa Cows Weyne maxay ugu dhamaan weyday? Daaroodkuu ku dhammaaday, Dirta way ku dhammaatay, Hawiyaha kale wuu ku dhammaaday, Digil Mirifle wuu ku dhammaaday. Haye, Ceelbuur annagaa qabanay way sheegteen. Mursada in jidku kusoo jiraa beenay sheegeen iyagoon teginba. 2000 oo Digil Miriflana joogta iyo Mursade majority-ga ma ku jiraan? Ooda hadda ma ku jiraan saddexda jid laga xiray Ceelbuur ciidamada? Okay, Coos Weyne salaadiyaa la galay, ilaa iyo shalay waa la garaacayay. Furaysyadaa ka fahmi kartaa. Wax gurmada maa u tegay ilaa iyo la dhameeyo? Hadalka khulaasadiisii marka, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliaan u sheegaa, nin caadifadaysa uma sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Shabaab la mabda ah ama ka daran ayaa u soo socda, Masar ayaana laga soo wadaa, muddo ayaa la tababarayey ciidankaasi. Shabaab hadda soo kafara kuma yaqaan adiga haddii dowladda aad taageertid, haddii music aad dhegaysatid iyagana way dhegaysanayaan, laakiin adiga kafaraa tahay mano. Haadhe, kuwa Shabaab ka darana loo soo wadaa meesha, laakiin tuutihii dowladda wata. Adiga dowladaad u maraysa, maskaxda saaran iyo qalbiga saaran isqarxin waayo. Kuwa carrada Ilaahay ololinaya, fiiri, askarina wuu yahay, haddana maskaxdiisaa lasoo dhaqay, waxaan iyaga ahaynba gaalo waayo. Shabaab wax kuwa ka darana lasoo wadaa oo Masar lagu soo tababaray. Ama rumayso ama ha rumaysan, Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka dalka uu ku qabsan rabo waa kuwaas. Marka uu leeyahay maamul goboleedyada ha doorashada qasab dedejiya, inta waktiga aanu ku dhicin ayuu rabaa gobollada inuu boobsiyo qabsado. Marka uu leeyahay annagoo guurayna nafar aan naga maqnayn lixdaasi gobol waan imaanaynaa, marka uu leeyahay Shabaabkan ciidamadii oo inta uu ku laayay xooggooda, ciidamadii gobolladoo dhan waa la qaaday, soo ma ogid? Digil Mirifle wixii federaal kaga jiray xooggooda kulli xaggaa lagu shubay, macal Hawiyaha lagu laayay ayuu rabaa inuu xagga soo aado. Marka dalka sidaas uu ku qabsado, kadibna maamul goboleed, fiiri hadda Lafta Gareen iyo 2024 hadday gaaraan Dabayaaqada 2024, 2025 hadday gaaraan, Xasan markuu cambaign geli lahaa waayo, dhuuntay u geli lahaayeen soomaan. Hogaamiye kooxeed u geli karaa ma jiraa? Jacfar maa ka hor imaan karaa? Badbaado Qaran maa imaan karta? Sheekh Shariif maa imaan kara? Kuwaas already dhoobaa lagu dhejiyey. Muuse Suudiyaa la yidhi, waryaa iskeen, haddii kale hubka dhig. Waxaasi waa la wiiqay already. Laakiin cidda u daran waa Puntland iyo maamul goboleedyadan. Puntland imaarada macnihii kala ilaalinaya, laakiin inuu kiciyuu rabaa Puntland nafsadeeda, to be honest. Hadda ma fahmaysaa? Cidda hadhowdii doorasho qaba dhahaysa soo golaha wadatashiga qaran maahan. Hadda hadduu siibo inta ma arkaysa uu caaboon yahay, cambaign mar hadduu bilowdo dalkii ma qabsan karo, iskuma keeni karo cambaign iyo dalqabsasho. Marka nimankan doorasho gala hadda uu yidhaahdo, meesha markuu ka siibaayo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, already ciidamada in loo soo daadiyuu rabaa. Kuwii horena way dhammaadeen. Macnuhu waa sidaas. Dadaa waxay dhahayaan Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu u danaynaya. Macnihii Soomaali runtaan sheegaa maanta, Xasan Sheekh Maxamuud hawiyenimo, Hawiye Hawiyu dan maya. Nimankan waa group dal iyo dibad jooga, group dal iyo dibad jooga waayo. Hawiyaa u badan, laakiin waa group dal iyo dibad jooga. Walaalkiisii la dhashay hadduu soo galo, waxaa weeye wuu ku qaadqaadaa seefta. Niman sidaasi macnihii u dhisan oo kor fikrad kala yimaaday, dalkan qaabka lagu qabsanayo loo soo dhiibay, dhiigga bani aadamka inay dhuuqaan oo cabbaan go'aan ku gaaray, 100 sanana inay ku fadhiyaan rabo waay. Ciddii ka hor timaadana dil iyo xarig, sida hadda macnihii Sidow iyo Sheegow. This is the truth. Waatan caddaanka ay leeyihin dictatorship, dictatorship, dictatorship. Way qaylinayaan already, way bilaabeen. Ama rumayso ama ha rumaysan. Marka ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku qabsan rabo Masar ay joogaan, way soo socdaan. Kuwaan in la laayaa la rabaa. Fikrad ka dambaysa oo aad macnihii Xasan ka sugaysaa ma jiro. Hadalkaana aad u dhibaya, waa sir aad u culus, ummadda Soomaaliyeed inta badan aan ogeyn, oo maanta aan raba inaan dabool ka faydo. Masar haddii dimuquraadiyad ay taallana idinkaa ii sheegaya. Imaaraadkan hadda Suudaan wuu dudumiye laleeyahay, iqarso waay, maxaaba socon kartaaye. Laakiin Xasan wuxuu soo wado, amaa Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud, mar kalean kugu celinaa, waa booliis iyo military wada shaqaynay leeyihiin, way isla shaqeeyaan, laakiin wax yaray isku khilaafsan yihiin. Aniga ma ii kala cadda waxay isku khilaafsan yihiin, khilaaf yar aa dhexdooda yaalla, laakiin ahdaafta ah in ciidanka la laayo, in ma arkaysa macnihii ee dalka macnihii la qabsado, in ma arkaysa wax dimuquraadiyad wax kulli way ka simayin, wayna wada shaqaystaan. Ciidanka hadda yaa dhamaynaayo? Soo Shabaab ma dhamaynaayo? Shabaabka yaa u fududaynaayo? Soo Xasan maahan? Waa boliis iyo military aan ku dhahay. Laakiin aniga ma hubo hadhow inay iyagu isku qaadqaadi doonaan, ani ma ogi. Laakiin hadda hal qaanaday ku jiraan, hal qaanaday ku jiraan, hal mabda ay wataan. Macnihii ma aragtay culimada waxaa la yidhahdaa, macnihii culimada islaamka mararka qaar salaan Shaaficiga oo kale iyagoo isla jira, macnihii khilaaf yaraa udhexeeya. Islaantaada marka ay ku taabato waysada way kaa jebisaa iyo kaama jebiso oo kale. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Macnihii khilaaf yaraa udhexeeya Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo caqiidi ah, laakiin waxay ka midaysan yihiin baabi'inta shacabka, dalka, diinta iyo dunyada Soomaaliyeed. Askarta hadda aad aragteenna askartii dalka uu ku qabsan lahaa ma ahan, waa la laynayaa. Horeyna waa kugu sheegay, haddana waa kugu celinaa. Ciidanka dalka uu ku qabsan rabo hadday u suura gasho waay, dibadday ku maqan yihiin, waana ciidanka Cadalla ka soo degi doona eeraboorka la diyaarinayo iyo ma arkaysa macnihii sahminta Marka iyo sahminta la saansanayo oo saraakiishan sirdoonnada socda Mar walba macnihii raba inay soo degaan dhulka ciidanka waa kaas. Qodobkaasi waa ka gudbay. Ugu dambayntii, maqribaa ii dhow, Somaliland walaalo Soomaaliyeed ayaa isoo weydiiyey su-aal. Walaaluhu waxay igu dhaheen oo Somaliland ka soo jeeda Isaaqa, macalinow, ee waxbaa baartaa, macnihii arrintan Gooja Cadde ka dhacday, jabkan dhacay, sirta macnihii jabkan wax ma nooga sheegi kartaa, ayay igu dhaheen. Jawaabteeda intaanan gelin, waxaan rabaa inaan sheego Muuse Biixi wuxuu yidhi hadda doorashadii afkiisii laga waayey 2024-ka 13-ka December doorasho waa iga diyaar. Maxay tahay doorashadaas? Wuxuu yidhi doorasho isa saaran tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxtooyada iyo ururada isku sidkan. Marka adigu fasir meeshaasi khayaano weynaa ku jirta. Ya isa saaran, ururo ku jirta, isku sidkan. Okay, wakti uma hayo dadka haddaan u jawaabo marka arrinta Gooja Cadde. Walaalayaal, markii shalay ay weydiinayseen lifea la igu weydiiyey Gooja Cadde sida ay wax uga dhaceen, jabkan dhacay, sirta ku duugan wax noo sheeg, soo baar markaa ilahaydeen, waa ogaa, waa ogahay, laakiin ma doonayo inaan ka hadlo. Si kooban, wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo Maraaga, yacni taangiyadan la qabsaday, baabuurtan la qabsaday, ciidamadan 300 ku dhow, jenaraaladan la qabsaday, sida loo qabsaday sirta ku duugan anigu waan ogahay, Ilaahay baa ii ogeysiiyey, maasha Allah, laakiin ma rabo inaan ka hadlo. Si kooban, laakiin waxaan kuu dhihi karaa si kooban, waxaan kuu dhihi karaa anoonan carruur u sheekaynaynin, Dhulbahante in uu guumays tago oo intaasoo technica uu qabsado, Isaaqa nafsadiisay dan u ahayd. Ku digasho ma ahan, ha ila meeraysanin, caruurnimo uma hadlaayo. Hadda ma fahmaysaa casharka? Laakiin isagaa iskeeni doona. Hadda ka horna waxbaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay 8 bilood gudahooda Somaliland waxbaa ka dhacaya, hadday wax kaa yaalaan iska qaad. 8-dii bilood, 3 bilood, 2 bilood meelahaasaa baxday. Laakiin hadda waxaan kugu celinaa, aan kugu soo koobaa annihaaya. Taangiyadan laga qabsaday Somaliland ama Isaaq, baabuurtan laga qabsaday, maxaabiistan laga qabsaday, hadda Isaaqa nafsadiisi ayay dan u ahayd. Haddaan la qabsadeen, haddii Dhulbahanta baabuurtan aanu qabsadeen, Hargeysa caaw nabad looguma ladeen. Ma waxaad ula jeedaa Dhulbahantaa soo weeraraya, mahartiyaa soo weeraraya? Ah, ani ma ku dhahay hebelaa soo weeraraya, laakiin ani siyaasi aan kaala hadlaya, geopolitic aan la socdaa. Ilaahay intuu ogeysiiyey Isaaq gabdho waxaan arkayay Wajaale iyo Burco iyo Hargeyse iyo shalay iyo maantay, ciidamada fasax, Muuse saasiyeel, haddaynan Dhulbahanta qabsan, haddaynan saas dhahay. Ani Dhulbahanta gooni ulama jiray, Isaaqna ma ahi, Daaroodna ma ahi, laakiin waxaan kuu sheegayaa, yah, wax ma ogidiin, beenaa la idin sheegay, been baa la idin sheegay. Muuse Bixi been buu idin sheegay iyo kuwa kale. Way og yihiin waxaan ka hadlaya, way og yihiin. Meesha hadda durbaanka aad ku tumanaysaan, yah, oo marka durbaanka aad tumateen guryihiina Hargeysa aad gelaysaan, nabad kuma geleen haddii kaarayaasha aan la qabsan. Tan idinku dhici lahayd macnihi kama wado Dhulbahantaa idin soo weeraraya, Hargeysa qabsanaya kama wado, laakiin geopolitic aan kuu sheega aniga waxa dhici lahaayaan kuu sheegaa, Somaliland ka dhici lahaa.
Marka waxaan kusoo gaabsanayaa, yaa jebiyey, yaa ka dambeeyey, soo cadday. Waan ogahay oo wallaahi ah waysaan qabaa, laakiin sidaanaa dawaba u ahayd. Soo ma jirto mararka qaar macnihi wax Ilaahay sooma dhihin, wax adiga sharka aa moodid, waxaad sharka moodaan Ilaahay khayr buu kugu bedeli, waxaad khayrka moodaanna shar. Aayad Ilaahay soo maha. Haddii baabuurtan aan la qabsadeen, maxaabiistan aan la qabsadeen, Faysal Bootaan iyo haddaan la qabsadeen, waa laga yaabaa qaarkiin Isaaq oo caadifaysan inaad muuqaalkayga fiirisaan oo aad isoo caydaan oo aad dhibsataan, waa laga yaabaa. Laakiin geopolitica Muuse Biixi waxaan ka hadlayo wuu og yahay. Cabdiraxmaan Ciro oo Garxajis u dhashay waxaan ka hadlayo wuu og yahay. Faysal Cali Waraabe oo Garxajis u dhashay oo weliba gabar Digil Miriflaa qaba waxaan ka hadlayo wuu garanaya. Aniga doctor macnihi Gaboose wuu garanayaa. Ina Mooge maayarka Hargeysa waxaan ka hadlaya wuu fahmi karaa, waa kabiir. Kaahin wuu fahmi karaa, ina Koore wuu fahmi karaa waxaan ka hadlayo waay. Waxaan ula jeedaa, low baabuurtaas ikaarayaashaas aan la qabsan lahayn, Hargeysa nabad ma ahaateen caawa. Hadalkayga intaasaan kusoo goynayaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Maalin aan maanta ahayna fasiraaddeeda iyadaa bannaanka soo bixi doonta. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteennu waa inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Firdowsa, maqrib wanaagsan.